Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadeel, meel kasta oo ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijka Xogta Ganacsiga oo toddobaadkan ku saabsan bangiga Salaam African Bank ee fadhigiisu yahay waddankaasi Jabuuti oo la wareegay mulkiyadda bangi ku yaalla waddanka Uganda oo lagu magacaabo Top Finance Bank. Haddaba la wareegistaasi waxay ka dhigan tahay iyo fursadaha ay abuuri doonta ee dhaqaale iyo kuwa isku xidhkaba waxaanu ka waraysanay Mustafa Maxamed Maax, madaxa xidhiirka caalamiga ah ee bangiga Salaam African Bank oo hadda ku sugan waddankaasi Uganda, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Kampala. Mustafa, waan ku soo dhoweynayaa. Bal ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisaa sida ay ku timi in bangiga Salaam African Bank uu markaasi la wareego mulkiyadda bangigaasi Ugandhiiska ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan tiimkaaguba. Horta marka hore, Salaam African Bank haddaan in yar dib ugu noqon backgroundkiisa iyo taariikhdiisa, waa bangi ku yaala xaruntiisu tahay dalka Jabuuti. Bangiga waxaa albaabadiisa la furay sanadkii 2008-dii. Muddo dhowr iyo toban sano ah buu hadda ka shaqaynaya dalka Jabuuti. Waxaanu kasbaday kalsoonida iyo taageerada iyo shacabka reer Jabuuti, taasoo suurtagelisay inuu noqdo bangiga ugu awoodda badan leh, bangiga islaamiga ah ee ugu awoodda badan leh uguna suuq badan maanta dalka Jabuuti, Ilaahay fadligiisa. Taasi oo sidoo oo kale dalka Jabuuti gudaheeda uu noqday waddanka ugu bangiga ugu faracyada badan ama ugu laamaha badan, haddii ay noqoto caasimadda Jabuuti iyo haddii ay noqoto gobollada dalka hadday noqoto. Sidoo kale waddanka wuxuu kusoo kordhiyey bangiyada teknolojiyada casriga ee bangiyada ay isticmaalaan, waxyaabaha waddanka hore loogu aqoonba aad ugu soo kordhiyey. Wuxuu waddanka ku baahiyey shabakad ATM machines la yidhaahdo oo meel kasta waddanka ku taala, caasimadda iyo gobolladaba. Intaasun kuma ekaan. Muddada uu bangigu shaqaynayey, waxa isagoo ka duulaya ahdaafta iyo istaraatiijiyadda uu leeyahay bangigu inuu isku ballaadhiyo wadamada geeska iyo Afrikada Bari iyo weliba inta kale adduunka uu gaari karayo. Salaam Bank wuxuu bangiye ku leeyahay sida wadamada Kenya iyo Malaysia, Ethiopia waanu joognaa. Laakiin dhacdadan shalay dhacday, oo shalay oo taariikhdu bishii 8 ahayd, 8-dii bisha August 2022, saad ka war haysaan, wuxuu war murtiyeed rasmi ah ku faafiyey bangiga dhexe ee Uganda in Salaam African Bank oo xaruntiisu tahay Jabuuti uu si rasmi ah ula wareegay mulkiyadda Top Finance Bank oo ka shaqayn jiray kana howlgala dalkan Uganda. Sidaa daraaddeed, wadahadal iyo doodo ka bacdi, Ilaahay fadligiisa waxa noo suurto gashay in aanu si rasmi ah ula wareegno Top Finance Bank, taasi oo ka dhigaysa in aanu noqon doono bangigii ugu horreeyey ee islaamig ah ee ka howlgala dalkan Uganda tan iyo intii la baaskariyey sharciga ogolaanaya bangiyada islaamiga ah ee dalkan Uganda.
Mustafa, mar haddii imika la wareegistii dhacday, maxay soo kordhin doontaa marka la eego isticmaalka bulshada Soomaalida? Maxaa kusoo kordhi doona howlihii Top Finance uu qaban jiray marka hore iyo imika aada la wareegteen? Sidee bay howluhu noqon doonaan?
Horta bangigan xaruntiisu tahay dalka Jabuuti keliya bangi Jabuuti ku kooban maaha, waa bangi regional ah haddaanu global ba noqonin insha Allahu tacaala mustaqbalka. Bangigu waa bangi islaami ah oo mabaadi'diisu ay ku salaysantay shareecada Islaamka. Wuxuu adeegaa dhammaan bulshooyinka ganacsatada ah ee ku nool Bariga Africa. Waddankan Uganda maadaama uu yahay waddan ka mid a wadamada ugu waaweyn Bariga Africa, bangigana uu hore waddanka uga shaqayn jiray, waxay noo suurto gelinaysaa in aanu kow macaamiishiisii iyo marketka ballaaran ee dalkan Uganda aanu gallo, annagoo xambaarsan oo sidana mabda ah Islamic banking, annagoo oo sidana noqon doona bangiga ugu horreeyey ee Islamic ah ee ka howlgala dalkan. Waxa uu suurto gelin doonaa oo uu fududeyn doonaa isku xidhka iyo, hadduu ebedekeeda leeyahay, fududeynta ganacsiga ee wadamada bariga iyo geeska Afrika haddii Ilaahay qadaro, taasi oo wax badan u sahli doonta macaamiisha ee dadka ku xidhan Salaam Bank iyo ganacsatada guud ahaan geeska Afrikaba inay ka faa'iidaystaan servicekan iyo hawsha uu bixiyo, serviceka uu bixiyo Salaam African Bank, una fududeeyo ganacsigooda iyo horumarkiisaba.
Maxay uga dhigan tahay xilligan in lagu soo beego ama ay suurto gasho hawshan? Inteen leeg bay si qaadatay?
Horta wax waliba waktiga qadarka Ilaahay u xadeeya ayay suuro galaan. Salaam African Bank tan iyo markii uu ka hana qaaday dhowr iyo toban sano ka hor dalka Jabuuti, isballaarintu waxay ahayd mid ka mid ah ahdaafta iyo ujeedooyinka uu leeyahay inuu ku baahi karo intii uu ka gaari karo geeska iyo global caalamkaba.
Waktigan waxa kusoo beegeen waxa weeyaan waa waktiga uu dhacay in la heshiiyo oo ay lagu heshiiyo in lala wareego bankiga Top Financial Bank, iyo weliba iyada oo waddankan Uganda laga hirgeliyey ama la mariyey oo baarlamankooga uu mariyey xeerka ogolaanaya bangiyada iyo financial institutionska islaamiga ah. Taasi baa keentay.
Dad badan waxay isweydiin karaan, Salaam African Bank maadaamuu yahay bangi Geeska Afrika ka shaqeeya, maxaa ka hortaagan isagu inuu si toosa isaga diiwaangeliyo waddanka Uganda? Maxaa daruuri ka dhigay inuu bangi kale la wareego?
Horta inaad bangi la wareegto oo aad bangi aad iibsato, inaad toos ku diiwaangeliso, wax farqiga oo u dhexeeya ma jiraan. Bangigan imiga aanu la wareegnay waa bangi waddanka hore uga shaqayn jiray oo customerkiisa iyo macaamiishiisa iyo systemkiisa u dhammaa. Wax laga soo bilaabiyo zero ama dhulka laga soo bilaaba ma aha, laakiin institution hore u jiray oo shaqaynayay oo macaamiishiisa iyo networkiisa leh ayaanu la wareegnay, annagoo hadhow la falgelin doona nidaamka islaamiga ah, annagoo la falgelinayna nidaamka islaamiga ah ee salka asalka u ah Salaam African Bank, taasi oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ee Geeska Afrika ku nool iyo dadka kale aan muslimka ahayn ee la dhacsan inay isticmaalaan nidaamka islaamiga ahba u noqonayso fursad ay ku horumariyaan ganacsigooda, isla mar ahaantaasna Salaam African Bank u suurtagelinaysa inuu isku xidhi karo ganacsatada iyo ganacsiga ka socda bariga iyo Geeska Afrika iyo beriga fog iyo weliba beriga fog. Anagoo raba inaan tilmaamay inaan dhowaan dalka Malaysia ka furnay Wafi Bank oo isna ka mid ah majmuucada Salaam Bank, Salaam African Bank ka mid ah, taasi oo isku xidhi karta ganacsiga beriga fog iyo Afrikada Bari iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Taasina run ahaantii waxay fursad weyn u tahay bulshaweynta reer Jabuuti, bulshaweynta Soomaaliyeed, bulshaweynta Kenya, Uganda iyo ummadda kale Geeska Afrika ku nool guud ahaanba, taasoo aan rajaynayno haddii Ilaahay qadaro in aanan intaa ku joogin, aanu kasii baahi doono oo aan kusii baahi doono wadamada kale hadba intay awoodda iyo shuruucda noo saamaxdo, annagoo weliba ku salaynayna ta koowaad waa shareecada islaamka, iyo ta labaad oo ah inaanu ilaalino nidaamka iyo qawaaniinta maaliyadeed ee caalamka u yaalla.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Mustafa Maxamed Maax, madaxa xiriirka caalamiga ah ee bangiga Salaam African Bank ee fadhigiisu yahay waddankaasi Jabuuti, oo noqday bangigii ugu horreeyey ee islaami ah ee laga diiwaangeliyo amaba ka howlgala waddankaasi Uganda. Waxaana uu la wareegay bangi halkaasi hore uga jiray oo lagu magacaabo Top Finance Bank oo laga leeyahay waddankaasi Uganda. Tan iyo kulan dambe, waa barnaamijka Xogta Ganacsiga oo idila socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Dayib Maxamed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Mustafa oo khadka si toosa ugaga jiray magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Mahadsanid, Mustafa.
Aad baad umahadsantahay, Cabdishakuur.